Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalo qadhadh ayaa ka socda gobolka Wollo, waxaana lasoo sheegayaa halkaasi inuu khasaaro weyn kasoo gaadhay ciidamada TDF. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay xooga Tigrayga inay isu soo dhibaan ciidanka dowladda inta aan gacanta lagu soo dhigin. Warbaahinta dowladda federaalka taageerta ayaa sheegaysaa inay xooga TPLF dib uga ruqaansadeen magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gobolka Wollo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi uu ku soo dhaweeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Demeke Mekonnen. Sidoo kale ciidamada Suudaan ayaa la sheegayaa inay duqeymaha culus ka geysteen xadka ay dalka Itoobiya Suudaan la leedahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo xooga TPLF ayaa ka socda gobolka Wollo, halkaas oo lasoo sheegay inuu khasaaro ba'ani kasoo gaadhay xooga TPLF. Xooga TPLF ayaa baryihii ugu dambeeyey waxaa dagaalo qadhaadh ku hayay ciidamada federaalka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Hase yeeshee dagaalka maanta ka dhacay gobolka Wollo ayaa lasoo sheegayaa inuu dagaaladii hore ka khadhaadh yahay. Xooga TPLF oo baryihii ugu dambeeyeyba ku xoogeystay gobolka Wollo, ciidamada dowladana dhowr bilood ka hor ka soo saaray oo dhulkaasi in badan ayagu hadda ay maamulayeen, ayaa la kulmaya caqabadii ugu horeeyey ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed u istaagay inuu xoogan si foolka foola ula dagaalamo. Ayaa xooga TPLF waxay la kulmeen culays aad u badan oo kaga imanaya dowladda federaalka iyo ciidamada cirka dowladda federaalka oo xooga mucaaradka u diiday inay jidna uga baxaan gobolka ay ku sugan yihiin. Warbaahinta dowladda federaalka taageerta ayaa sheegaysa inay dowladda federaalku maanta deegaano badan ka qabsatay xooga TPLF, haba ugu horeysa magaalada Gashena, halkaasoo la sheegay inay xooga TPLF maanta lagu jebiyey. Sidoo kale xooga TPLF ayaa la sheegayaa inay dib uga ruqaansadeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolada Axmaarada, halkaasoo xooga TPLF baryihii ugu dambeeyeyba dagaal khadhaadh kagala jireen ciidanka dowladda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ugu baaqay xooga Tigrayga inay isu soo dhibaan ciidanka federaalka inta aan gacanta lagu dhigin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu dib uga soo noqonin dagaalka ilaa ay ciidamadiisu guusha ugu dambaysa ee kama dambaysta ay dhaliyaan xooga mucaaradkana wax la qabto iyo wax dhumay laga dhigi doono hadday baaqa dowladda isu soo dhiibidda ciidanka federaalka sida ugu dhaqsaha badan uga faa'iidaysan waayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dagaalka ka bilaabay gobolka Canfarta, iyadoo hal usbuuc lagu sheegay inuu dagaalkaasi kusoo afjarmay inta badan gobolka Canfarta, markii tuulooyin yaryaroo xadka ku tagsan laga reebo ay ciidanka federaalku ku sugan yihiin. Doctor Abiy Axmed oo hogaaminaya ciidanka qeybta isgaadhsiintana isagu fadhiyo ayaa in badan kasoo dhex muuqday miidiyaha isagoo ku sugan dhulka buraleydaha oo lagu sheegay dhulka ay xooga TPLF ku raaxaysani jireen. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaad moodaa inuu xooga mucaaradka ka guulaystay, asagoo dhanka isgaadhsiinta iyo dhanka saadkaba ka godoomiyey xooga TPLF. Xooga TPLF ayaa hadda wajahaya caqabadii ugu cuslayd oo ahaa dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, ayagoo lagu sheegay inay xoogaas hadda qarka u saaran yihiin inay iskaga huleelaan gebi ahaanbaa dhulkii ay ka qabsadeen dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka maanta dib uga qaraxay gobolka Axmaarada ayaa lasoo sheegayaa inay ciidamada cirka dalka Itoobiya ay duqeymaha culus ka wadaan furmaha dagaalka ay xooga TPLF kaga jiraan. Xooga TPLF ayaa gebi ahaanba hadda ka baxay, sida lasoo sheegayo, magaalooyin muhiim ah oo gobolka Axmaaradaha. Hase yeeshee wax ka madax bannaan sheegashada dowladda ay sheegayso xoogaga TPLF inay gebi ahaanba ka saartay magaalooyinka ugu waaweynaa ma jiro. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa hal sana gudaha la galay, hase yeeshee.
Warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegaysa inuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya maalmaha soo socda dagaalkaas oo afjari doono, ayadoo dagaalkani uu yahay dagaal dagaaladii hore ka culus, ciidanka federaalkuna lasoo sheegayo inay moraal aada u fiican leeyihiin, xagga cirkana ay aada uga duqeynayaan xooga mucaaradka. Xooga TPLF ayaa maalinimadii shalay sheegay inay dagaalka wejigii afraad la galay, aynana joogsani doonin ilaa ay dalka ka xoreeyaan dowladda Doctor Abiy Axmed oo ugu yeedheen cadowga qoomiyadda Tigrayga. Dagaalkan u dhexeeya xooga TPLF iyo dowladda federaalka ayaa maalinba maalinka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraya, hase yeeshee hadda dagaalku maalmihii hore uu ka kharaar yahay. Hadalka Abiy Axmed ee inay soo dhibaan xooga TPLF ayaa kusoo beegmaya xilli uu dagaalku ka socdo ugu yaraan 6 jaho, dagaalkuna aada u kharaar yahay. Xooga TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysay ku dagaalamayay gobolka Axmaarada magaalooyinka ugu muhiimsan, ayagoo in badan isku daya inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa gebi ahaanba in laga faramaroojiyey magaalooyinkii waaweyn ee gobolka Axmaarada, haddana iskaga sii huleelayaan jidaha hore ee dagaalku ka socdo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gobolka Oromiya waxaa ka socda dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xooga Olo iyo jamhadaha isbahaystay. Gobolka Oromiya dagaalada khadhaadh ee ka socda u dhexeeya ciidanka federaalka iyo xoogan Ola ayaa lasoo sheegaya inay xooga Ola khasaaro weyn u geysteen ciidanka federaalka. Xoogan ayaa waxay sheegeen inay saldhigyo waaweyn ee ciidanka militariga dalka Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Oromiya inay gebi ahaanba cagta mariyeen, ayagoo sheegay halkaasi inay hub culus ka furteen ciidanka dowladda. Xoogan Olo heshiis kula jiray xoogan hadda TPLF ee ciidanka dowladdu dhulkii intiisa badneed ka saareen ayaa la garanaynay meesha ay hadda salka dhigi doonaan. Xooga TPLF ayaa baryihii ugu dambeeyay la sheegaya inay xooga Ola ka caawinayaan dhanka isgaadhsiinta iyo tababaridda ciidamada dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Shaawa ayaa dagaalo khadhaadhi ku dhex marayaan maalmihii ugu dambeeyay ciidanka federaalka iyo xooga ole Jabhadda Xoreynta Oromiya. Sidoo kale maanta dalka Itoobiya waxaa booqasho ku yimid wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Dalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa xulafaad waxaa ka dhexaysa tartan xagga dalka Itoobiya, hase yeeshee dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa lagu xantaa inay xidhiir gaara la leedahay dalka Shiinaha. Itoobiya iyo Maraykanka ayaa isku dhacooda ugu weyn waxa uu ka yimid waqtigii ay dowladda federaalka Itoobiya ay dalka Shiinaha xidhiir weyn la samaystay. Maraykanka ayaa dalka Itoobiya cunaqabateyn xagga dhaqaalaha kusoo rogaya, isagoo ku eedeynaya inay xidhiidh weyn la leeyihiin dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa la sheegay inuu maalgelin weyn ka fuliyey dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa booqasho gaaban ku yimid maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Shiinaha ayaa maalgelin weyn iyo saaxiibtinimo weynba kule dalka Itoobiya, iyadoo dalka Itoobiya la sheegay hadda inuu janjeeray dhanka iyo Shiinaha. Hase yeeshee dalka Maraykanka ayaa u arkay cadowgiisa koowaad ee Shiinaha inuu xidhiidh weyn, inuu saaxiibtinimo weyn kusii yeelanaya qaaradani Afrika.
Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.